Caasimadda dhexdeeda biyaha socda waxay ku tusinaysaa caasimaddii haddii saan nadaafad daro u tahay, maxaa gobollada u malayn kartaa?
Waa ujeeddaa waddada hadda waxaa marayaa basneero. Marka waxaan dhihi lahaynay magaalada amnigeeda waa okay, laakiin gobolka Banaadir waxaa ugu baahannahay nadaafaddii magaalada inuu wax ka qabto.
Waxaa laga dhaxlay waxyaabaha noocaas iyo jeermiska inaan kusii dhex jirna. Ninkiina waa tegey, ninna waa dhintay, wixii burburkiina waana gaaray.
Annadaafatu shadru liimaan, nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka.
Waxa iga dambeeya ma ahan biyo ka yimid roobkii xalay da'ay, laakiin waa bulaacado lagu soo fasaxay qaar ka mid ah laamiyada Muqdisho. Arrintan waxay ku soo aaday xilli maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Muqdisho ay qaadanayaan farxadda, islamarkaana laamiyadu ay camiran yihiin. Balse waxay ku soo aaday xilli laamigii lagu soo daayay bulaacado, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka iyagoo halkaan isticmaalaya. Qaar ka mid ah shacabka ayaa qayladhaantooda ku muujiyey muqbaahiyaha SBTV, iyagoo ka cabanaya in arrintaani wax laga qaban waayo, islamarkaana dadka soo daynaya lagula xisaabtami waayo.
Maanta waa maalin ciida, maasha Allah. Magaalada waa amnigeeda iyo xaaladdeeda waa maasha Allah, way fiican tahay, laakiin cillado yar yaraa jiro, ma garata. Waxaa ka mid ah hadda waa ujeeddaa roobkii ayaa bilowday xalay. Waa ujeeddaa waddada hadda waxaa marayaa basneero. Marka waxaan dhihi lahaynay magaalada amnigeeda waa okay, laakiin gobolka Banaadir waxaa ugu baahannahay nadaafaddii magaalada inuu wax ka qabto, sababtoo ah magaalada waa caasimaddii, waa muraayaddii dalka, waa ma garat. Waxaan u baahannahay magaalada nadaafadeeda. Waa ujeeddaa hadda busneera meesha maruuhaya, wax meesha maruuhaya waa busneer, ma garat. Marka waxaan u baahannahay magaalada nadaafadeeda in laga hadlo. Marka waxaan ka codsanayn Madaalo inuu siyaasaddii waxyaabahaas iska dhaafo oo nadaafadda magaalada ka shaqeeyo. Bulshada caasimadda asaa xukuma soo maa, inuu wax ka qabtaa la rabaa meeshay ka yimideen oo la xisaabtamo. Marka waxaan ka codsanaynay guddoomiyaha uu fiican yahay, shaqo fiican uu qabtay, laakiin nadaafaddiyaa ka maqan. Inkastoo roobkii bilaaw yahay, waxay u baahan tahay biyaha meelo maraanaa jirto bulaacadaha oo godad loo sameeyey in laga sii oo habeeyo oo godadkii lasii diyaariyo inta roobka bilaaban. Marka hadda maanta waa maalintii ugu horreysay, haddana magaaladii saan waa. Marka Madaalo waxaan ka codsanayna magaalada nadaafadeeda inuu wax ka qabto. Amnigu 100% maasha Allah, xukuumadda iyo laamaha amniga iyo dhammaan waa ugu mahad celinayna shaqada fiican ay qabteen, sida booliska, nabad sugidda, dhammaan way mahadsan yihiin. Magaalada amni weeye 100%. Saaki maraan salaad soo dukanay magaalada meel walba baaritaana ka socdo, maasha Allah, ciidamo amniga way mahadsan yihiin. Laakiin halka cilladoo ka jirta magaalada Muqdisho waa nadaafad darro iyo dhiiqadaas. Hadda ani saaka waxaan rabay inaan familkayga la soo qaato, meelaha maraa waay magaalada dhiiqadeeda. Intaasaan dhihi lahay gobolka Banaadir gaarsiilahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waan dhowahay. Horta Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay annadaafatu shadru liimaan, nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Runtii caasimaddii waxaan joognaa, gaar ahaan bartamihii caasimadda. Caasimadda dhexdeeda biyaha socda waxay ku tusinaysaa caasimaddii haddii saan nadaafad daro u tahay, maxaa gobollada u malayn kartaa? Marka waxaan leenahay roob hadduu da'o, Soomaalida roob hadduu da'o xagga Ilaahay waan ugu faraxnaa, laakiin nadaafadda ahaan marka la yidhahdana murugaa jirto, waa aragtay oo dhiiqo meel walbo meel walbo. Marka waxaan leenahay gobolka wuu ka gaabiyey arrintaas. Horta waa jirtaa, lama xaqiri karo in shacabka qaarkood khashinka iyo dhiiqada iyo wax walba ay roobka raacsiiyaan, laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa nin xil qaad eed qaad. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaasha waxay xilka u qabteen qofkii wasaqda soo fasaxa inay la xisaabtamaan. Marka mas-uuliyaddooda kama aha hadday dhahaan aninka ma soo fasixin, kama dhicin. Marka waxaa la rabaa cidda soo fasaxday iyo ciddii aan soo fasaxba inay la xisaabtamaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyow, nadaafadda caasimadda waa ujeedaa meeshaan biyaha sida u yaacayaan, meeshaan keliya maahane meel walba oo anta dhiiqo, kobihii waa naga qoyin, dharkii waa naga qoyin. Marka waxaan leenahay isbeddel sameey. Aniga kuma dhaliilay, laakiin waxaan ku leeyahay xoogaa howshaa waddi wax ku dar. Horta waxaa laga hortagi karaa marka koowaad horta inaan ogaano in nadaafaddu horta diintan Islaamka ay ku weyn tahay. Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay wixii dad dhibaya Allah ka dhigaya qodax haddaa ka qaatay jidka ajir baa ka helaysaa. Marka waa wacyigelin la sameeyo oo haddee tahay culammadii, haddee tahay shacabka, dadka dhinaca kala duwan wacyigelin la sameeyo oo lagu baraarujiyo nadaafadda inay muhiim tahay dadka. Kadibna guddoomiyaha oo soo saaray iyo gobolka tilaabo sharci inay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta caasimadda nadaafadeeda.
Arrintan macnaha waxaa waaye roobka Ilaaha keena soo maaha, Ilaah macbuudkaa keena. Marna kuleelo waaye, marna macnaha roobaa jira. Macnaha naxariis guud ahaaneed mid gaar ahaaneed ay ka dhalatay.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhirta geedaha ma arkaysaa? Geedahan gudahooda waxbaa ku noola, waa aragteena, sida quraanshada, waxyaabo fara badan oo roobka diiramaadka Ilaah u keena naxariistiisa. Aadanaha leh ma aha, xayawaanaadka, geela, looda, ariga.
Laakiin tanu ma ahan biyihii roobka, ma ahan.
Haye.
Waa bulaacado lasoo fasaxay, nadaafad xumo weeyaan. Bal ka warran arrintaa iyada.
Macnaha dowladda dhexe markay waddanka ay burburka soo gaaray, bulaacadihii iyo wixii oo dhan dadkii macnaha oo dowladda haysay, maxaabiista ahaa ama dadkii kale oo gacanta lagu hayay ama gobollo kale meel dhowa ka imaadeen, waddanka laiskaga sii daayo macnaha maxaabiista. Marka wixii oo dhan oo wax u tari lahay ama mustaqbal dambe wax u tari lahay ama jiilka imaanaya wax u tari lahay, wixii oo dhan ay la baxeen oo macnaha waxay moodeen waddan kale waxay joogaan billaqsanayaan, ilaan waddankoodii hooyo waay wax saa u galayaan. Waxaana waxaa ka dhashay jaahilnimo, dar reer miyi ah iska xaraysnaay iyo nin madaxweyne ah ama nin oo xil haya oo uqdad u qaya, uqdadii ninkaas u qabay oo u burburinaya waxyaabaha birikasaa dambe carruurtiisa wax u tari lahaayeen ama isaga ku baxsan lahay ayuu macnaha u yeelaya ninkaas la riday.
Hadda marka waxaa laga dhaxla Soomaaliya.
Waxaa laga dhaxlay waxyaabaha noocaas iyo jeermiska inaan kusii dhex jirna. Ninkiina waa tegey, ninna waa dhintay, wixii burburkiina waana gaaray. Waxaasna waxaa keenaya qabiilka iyo jaalnimada iyo aqoon darada. Marka ma u malaynaya hadda wixii kasii dambeeya waxyaabaha noocaas inay dhacayaan. Aqoontiyaa badatay, dadkii takhasusaad ay aadeen, hadda intaa ma jirin, waxbarashada intaa la eg ma jirin.
Maamulka gobolka Banaadir mar kasta oo roobda waxa ay la kulmaan dhaliilo xooggan oo kaga imaanaya shacabka, maadaama nadaafadda ay wax badan ka qaldamaan sida ay ku doodayaan dadka shacabka. Cabdiqaadir Barre, telefishinka SBTV, Muqdisho.